Waa adeeg bixiye bulshada inteeda badan xidhiidh toosa iyo mid dadbanba la leh, isla markaana ka mas'uul ah ururinta dakhliga dawladda, qorshayntiisa, bixintiisa, xisaab celintiisa. Intaa maadaamoy wasaaraddii mas'uul ka tahay, sannad walba wasaaraddu waxay dhigataa yool bartilmaameed dakhli oo ku salaysan miisaaniyadda dawladda ee la ansixiyey amba la ansixiyo markaas. Waaxda cashuuraha berrigu waa waaxda labaad ee dakhli soo saarka, waa waaxda ugu badan wasaaradda marka la joogo dhinaca la xidhiidhka cashuur bixiyaha iyo dadweynaha. Yoolkeeda shaqo waxaa ka mid ah in ay dakhliga loo asteeyey soo saarto iyo in ay gaadho halbeegyada daryeelka macaamilka ee waaxda u degsan. Haddaba si ay waaxdu yoolkeedii u gaadho, waxa lagama maarmaan ah oo ay soo agaasimtay waaxdu in aynu samayno habraac aynu ka wada midaysannahay maamulka waaxda iyo ilaa howlwadeennada hoose ee cashuur ururiyaasha, nidaamkaas oo tilmaamaya sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee loola macaamilo amba loogu adeego cashuur bixiyayaasha iyo bulshada inteeda kale. Si aynu qaabka macaamilka ee cashuur bixiyayaashu aynu iskaga mid u ahaanno, waaxdu waxay soo agaasimtay shir 6 cisho socon doona oo lagu bilaabay tababarkiisa xarunta maamulka waaxda, oo ujeeddadeedu ay tahay haddii maamulka sare ee waaxda howlwadeennadeeda kala duwani hadday sidii la doonayey amba sida aynu dejinnay ay macaamilkooda cashuur bixiyaha iyo macaamilka bulshada qaybaheeda kala duwan haddii ay waafajiyaan halbeeggaa iyo istaandarkaa aynu dejinnay, waxa inoo suurtoobaysa oo inoo fududaanaysa in goobaha dakhli ururinta ee ay cashuur ururiyayaasha iyo cashuur bixiyayaashu isku wajahaanna aynu maalmaha soo socda tababar noocan oo kale ah aynu siin doonno, isla markaana ay fududaato fahamka cashuur bixiyaha iyo cashuur qaaduhu, iyada oo la raacayo sharciga iyo tilmaamaha. Marka halkan waxaa inooga soo baxay yoolka in aynu gaadhno yoolka waaxda waxay ku xidhan tahay cashuur bixiyaha oo laba dhinac soo joogsanaya. Marna waa cashuur bixiye, marna waa bulshadii aynu u adeegaynay ee dawladdu ay adeegga u bixinaysay ee su'aalahan ku weydiinaysay ee ku odhanaysay amba adeegyada loo qabanayey ee odhanayay maxaa biyo la isiiyaa, maxaa mashaariica, maxay dawladdu ii qabataa. Labada dhinacba cashuur bixiye kasta marka uu cashuurta bixiyo su'aasha uu inaga daba keenaa waxa weeyaan inta badan cashuurta aan bixiyey xaggay martaa. Marka waxaan tiimka kolley ku dhiirigelinayaa marka laga yimaado daryeelka macaamilka iyo la macaamilkiisa wanaagsan, inay daruuri tahay sidoo kale howlwadeennada waaxda cashuuraha berrigu in ay aqoon iyo faham dheeraada u yeeshaan cashuurtu halka ay tagto inay tahay miisaaniyaddii. Marka waa in mas'uuliyiinteenna maanta halkan joogta, maamulayaasha, cashuur ururiyaasha, dhammaanteed waa inaynu fahamsannahay miisaaniyaddu waxa ay tahay, qaybaha ay ka kooban tahay, mashaariicda ku jirta, adeegyada ku jira, meelaha laga kala fulinayo, sida loo fulinayo, daahfurnaanteeda, isla xisaabtankeeda, xisaab celinteeda. Intaa waxaa laga maarmaan ah inanka cashuurta ururinaya ee meheradaha tegaya iyo ka xafiiska fadhiya iyo inteenna headquarterka joogtaa waa in aynu si fiican oo waafiya aynu u fahamsannahay si aynu uga jawaabno cashuurtii aan bixiyey maxaad lagu qabtay.
Haddii dhinac keliya aynu ka fahanno oo ah soo dhowaynta, fahamsiinta cashuurta noocyadeeda, xidhiidhka wanaagsan, raalligelinta, arrimahaas, su'aalaha laynagu soo celinayee ah "Waan bixinayaaye, xaggay martaa?" Waxaa ka jawaabi kara dhinaca kale ee miisaaniyadda. Marka qaybtan anigu ku soo kordhin lahayn waxay tahay uun, marka laga yimaado inaad si fiican u kala war qaadanaysaan tiimka, nidaamka ugu wanaagsan ee cashuur bixiye adeeggiisa loo wanaajiyo, loola macaamilo, iyo in aad uga warrami doontaan amba aad macmiilka ka caawin doontaan su'aal kasta oo uu qabo oo ay ku jirto noocyada cashuuraha, xilliyada la bixiyo, xafiisyada lagu bixiyo, dibudhacyadooda, yacni documentska loo baahan yahay, sistamyada la isticmaalayo, nidaamka xisaab celinta, noocyada xisaab celinta. Waxaasoo information waxay si toosa u khuseeyaan inuu macmiilku cashuur bixiyo. Dhinaca kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaynu war badan ka hello cashuurtii aad ururiseen siday u qaabaysan tahay ee ay miisaaniyadda ugu jirto, iyo sida miisaaniyaddaa la fuliyey xisaab celinteeda iyo hantidhowrkeedu sida uu yahayna inaad fahantaan. Markaas runtii waxaynu u baahannahay oo kale oo muhiima, maanta marka aad tababarka qaadataan, bil ka bacdi, su'aashaas waxa weeyaan, bil ka bacdi sideebay waaxdu ku ogaan doontaa mas'uul kasta oo maanta fadhiya oo 2 saacadood oo dood wadaaga ka qaybgeli doonaa bil ka bacdi nidaamka macaamilka iyo xidhiidhka macaamilka inay wax iska beddeleen iyo inaanay iska beddelin? Talooyinka aynu rabno inaynu ku soo kordhinno waxaa ka mid ah headquarterka marka la soo gelayo inay inoo jirto xafiis xog ururineed amba receptionka, xafiiska receptionka oo ururin kara talooyinka macaamiisha loo adeegaya xafiisyada ka soo noqday iyo kuwa gelaya, amba systemkeenna electronicga inaynu qof kasta oo cashuur aynu ka qaadnay aynu ku soo kordhinno farriin automatic inay ka daba dhacdo oo sheegaysaa in uu qiimeeyo habkii cashuurta loogu amba habkii loogu adeegay. Waxay taasi inagu soo celin doontaa inaynu baranno jawaabaha cashuurbixiyayaasha ka soo noqday bishii ugu dambaysay, maxay ka yidhaahdeen adeeggii ay la ka heleen amba ay kala kulmeen goobihii ay cashuurta ku bixiyeen. Waxaa kalooynu isweyddiin doonnaa xafiisyadeebaa ugu adeegga wanaagsanaa marka la eego farriimaha automationka ah ee ka daba dhacaya cashuurbixiyaha. Waxaa kalooynu isweyddiin doonnaa xafiisyadeebaa qiimaynta ugu hoosaysa la siiyey iyo waay. Marka qodobadaasi waxay keeni doonaan tababarkaynu maanta qaadanayno inaynu bish si bilo ah aynu u qiimayno waxa aynu ka beddelay macmiilkii iyo cashuurbixiyihii. Sidaas si la mid ah, inamada tax collectorska ah iyo hablaha cashuurta ururiya ee goobaha hore ku jira, iyagana waxaynu u baahannahay saasoo kale tababarka markay qaataan inay ay jirto nidaam systematic ah oo lagu qiimeeyo nidaamka adeeg bixintoodu sida uu isku beddelayo. Waxaa kale oo daba socda warbixinnada ka soo noqda adeeg wanaagga gaargaarka ah iyo xafiis xafiiska ah inaynu wasaarad ahaan aynu qorsho ka dejisanno aynu kor ugu qaadayno, aynu ku dallacsiinayno xafiisyada ugu adeegga wanaagsan iyo ashkhaasta ugu macaamilka wanaagsan iyo shaqaalaha ugu soo cashuur ururinta badan. Intaasba waxaynu doonaynaa in aynu samayno nidaam aynu ku dallacsiinayno, amba gradeka ha noqoto, amba incentiveka ha noqoto, amba derajooyinka mas'uuliyadeed iyo maamul ha noqotee. Waxaynu u baahannahay cashuuruhu dhexdooda sida loo kala shaqo badan yahay in kor loogu kalaco oo kor loogu dallaco. Taasna waxay naga caawinayaan nidaamka daahfurnaanta ee aynu sistamyadeenna iyo qiimaynteenna aynu u casriyayno.
Runtii waxaannu idinku dhiirigelinayaa agaasimaha iyo annagoo uga mahad celinaynaa agaasimaha iyo maamulaha gobolka in aad kulankan maanta si fiican uga faa'iidaysan doontaan, in aynu bilka bacdi insha Allah kulamo aynu isku qiimaynayno, aynu goobtan oo kale iskugu soo noqonno oo aynu talooyin badan aynu ku wadaagi doonno. Casharrada aad qaadataan iyo practicalkuna wixii ka soo baxay aad xog ururin ka samayn doontaan si ay macallimiinta iyo tababarayaashu ay noogu soo daraan kulamadeenna dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga dheeraadka ah ee aad qarankiinna u soo hurteen oo gelinkii dambe oo shaqooyinkiinni gelinka hore aad dhammaysateen baad ku soo noqoteen, tababarkanna aad qaadanaysaan. Idinka iyo dhammaantiin iyo inta soo agaasimtay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.